أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sidaa iu share garaynaysiin muuqaalada, aad iyo aada idinka mahad celina. Like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, waa ujeedaa dhammaantood, waa aqrinooyaa, waan kasoo jawaabaya waqtiyadan insha Allah aan fursada u haayo, aadaan uga soo jawaabaa, waa la socotiin. Haddii hore subscribe-ka iiga saarin, waqtigaa ii saari leed, haddaa la jooga insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Haye, barnaamijkii shalay aan bilownay yaan maanta sii gudgalaynaa. Way fara badan yihiin, waa tii hore aan u sheegay nimankii aan bilownay, way fara badan yihiin, laakiin waxaan kasoo bilaabi doonaa markaas midka aan ka bilaabo, midka ugu khatarsan oo ugu cib badan waaye, kan kusii xig, kan kusii xig, siday markaas u kala fudud yihiin yaan aan ku wajihi doonaa haddii Ilaa yiraaho. Oo numberka oon ka bilaabayo waa kii ugu darnaa, markaas way kala yihiin. Kow, maanta midka aan ku hormari doono waxaa la yidhaahaa, macnaha af Soomaali markii lagu wajaho waa loo sameynaa la dhaho, waxay noqonaysaa aaday luqadii ay u kala duwan tahay soomaan. Riistava mies aa la yidhaahaa ninkan, oo waxawaaye haddii la af Soomaaliyeeyo ninka maslaxadiisa keliya, macnaha maslaxadoona la yidhaha, waa qofka maslaxadiisa keliya kula nool qofka kalento. Zawjooyinkii, xaasaskii waa soo marnay sifaadkii ay lahaayeen. Hadda waxa aan sheega waa sifaat qofka labuu ka yeelan karaa, shanuu ka yeelan karaa, macnaha 10uu ka yeelan karaa. Hadduu rabana muxuu ahay maba lahaan karo, markaas qof kaluu haddana noqon karaa. Laakiin wixii qofkan uu isku arko inuu iska saxo yaa loogu talagalay waxa loo sheegaya sifaadkaas, sababta wax fiican ma aha. Riistava mies wuxuu ku caanbaxay, uu leeyahay, la leeyahay waa inuu yahay nin maslaxadiisa keliya, yacni mar walba maslaxadiisa ka fikiro, oo arajul alistiqlaali ama rajul almaslaxiy carabiga saasaa lagu dhahaa. Waa qof mar walbo sifaadka uu leeyahay ay ka mid tahay inuu yahay qof maslaxa leh, wax asaga dan aan ugu jirin, maslaxad ay ugu jirin, marna ma ahan qof macnaha daneeyo ama raadiyo. Waxaan haddii uu inuu burinayo ama uu danka leeyahay aa aragtid, waa wax maslaxo ugu jirto. Sidaas daraaddeed ayay gabadhan waxay ugu soo gacangalaysaa asagoo markaas maslaxadiisa raadsanayo. Maslaxada uu raadinayo gadaana aan ka arki doonaa, oo waxa waaye maalka iyo muxuu ahay waxay ku imaanaysaa inuu gabadha maalkeeda ama problem asaga haysto uu rabo inuu ku baabi'iyo. Sidoo kaleento shahwo markaas gubayso oo uu rabo inuu markaas raaxo gabadhii uu la sameeyo. Waxyaabahaasuu marka hore uu yani arrinta uu kusoo galaa, laakiin way u qarsan yihiin kuwaas. Wuxuu hugan yahay, uu ku daboolan yahay inuu wato kelimad macnaha jacayl ah. Iyada dhan wuu qarina waxaas uu watay oo dhan. Gabadha markaas haddii aysan wax fahmaynin oo qof markeedii hore si fiican waqti loo soo geliyo, waxaan dhan inay ka baaraadegtay, ka fikirto, aan loo soo tababarin, way ku sirmaysaa. Oo wuxuu usoo xiranaa dhar jacayl ah markaas, oo arrintii oo dhan wuxuu ku daboonaa in uu jecel yahay, in waxa uu wato dhan ay jecel yihiin just bes. Waana weligiis qof markaas wax soo jeclaanin, asagana la jeclaanin, asna aan wax jeclaanin. Oo tusaale ahaan ciddii markaas haddii oo nolol hore uu soo helay oo qof kaleeto markaas ay soo guursadeen, jacayl ma jirin, asna ma jecleen, iyadana ma jecleen. Haddii markaas yaraanti ahaan markii waa loo noqonaa la yidhaaho background ahaan, qofkan oo riistava mies la dhahaayo ama maslaxa raadiska ah ama danaystaha ah, waxay kow ku xidhan tahay ciddii soo korisay iyo ay nuucan noqon kartaa. Kowga hore qofka markuu dhasho asoo nadiif ahoo qurux badanuu dhashaa, sax? Dadka korinaayo ee gacanta ku haayo yaa bedelo qofka shaqsi ahaan qofkuu yacni noqon lahaa, habtarbiyeedkiisa way ka qayb qaadanaysaa. Hadhow markuu weynaada ciduu noqon lahaa Ilaahayaa gacanta ku haayo, laakiin kowga hore markii la korinaayo waalidka markaas gacanta ku hayo, tusaalehaan haddii hooyadiis iyo aabihiis oo kale ay kala tageen, inuu nuucaa noqdo. Hadduu victim ahaa, hadhow wuxuu noqonaa qof dadka baabi'iyo oo dhammeeyo oo maskaxiyan u diloodo, sababtoo asaa maskaxiyan u dhaawacsan. Haddii qofkaas markii hore hooyadiis ama aabihiis qof kamid ah ama labadooda ay geeriyoodeen, Murugadii iyo diiqadii iyo ciddii gacanta uu u galay ee soo abiyuustay, maskaxda waa laga soo dhibaateeyey. Hadhow qofkaas wuxuu noqonaa qof wax un dhibaateeyo, oo waxa waaye haddii victim uu ahaan wuxuu dhibaateena, haddii wax cid wax dhibaateysa waxaas uu asagana la dhibaateyn jiro, uu ka arki jiro, ka baranayina uu ka baranaa, oo noocaas hadhow bulshada kusoo dhexgalaa. Dhib waa marka oo macnaha oo tarbiyada guriga yay ka qayb qaadanayso. Hooyo haddii uu waayo kale, tusaale waxaa leeyahay macnaha eedu u gacan gali karaa, habaryar u gacan gali karaa, cid kale u gacan gali karaa. Ciddaasaa waxay ay ka dhigaysaa hadday rabaan ama inay kibir ku koriyaan oo qof kibran oo loo yeelyeelay inuu noqdo, oo hadhow kibirkaas dadka uu ku dhibaatay, ama uu noqdo qof victim ahaa oo soo dhibtooday, hadhowna aarsi keliya adduunka u saaran. Dhibaato waa marka gabar markaas aan waxaan oo dhan fahansaneen ee u gacangalaysaa hadhow. Marka Ilaahay marar badan wuu noogu soo celceliyaa Qur-aanka macnaha alahum lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Intee maraa akhrisaa Qur-aanka oo lagu soo celceliyaa macnaha lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo laa yafqahuuna biha, miyaysan wax ku fahmaynin? Aayadda Qur-aanka waa baranaa, Qur-aanka qofku wuu xifdina, laakiin dib intuu iskugu noqdo hal maalin uu fadhiisto isma fahansiinaayo, ma dhahaayo qalbiga maa wax lagu fahmaa? Sidee qalbiga wax loogu fahmi karaa? Sidee wadnaha wax loogu fahmaa? Yacni meeshaas fahanka oh qofkan hadhow qufulkaa saarana, markaasa adiga dhan waxaa noqonaysaa qofaan fikiraynin, qofaan caqli lahayn, qofkii dumarka ahaa markaas qofkan kale u gacan galo kaleento. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Sidee wadnaha wax loogu fahmaa? Marka maadaama aan ka dhawaajiy aayadda, inaan haddana aan sii sharaxno aaday muhiim u tahay. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbiyaan, qalbiyaal. Ilaahay yaa dhahay, waa aayad Qur'aan. Laa yafqahuuna biha, wax kuma fahmaayin miya qalbiyadaas aan siinay? Sidee qalbiga wax loogu fahmaa? Qalbiga waxaa wax loogu fahmaa wuxuu muxuu ahaay mas-uul ka yahay mashaacirta qofka bini aadamka oo idil. Qalbigaa mas-uulka oo inaad dareenkaada wax ku cabirtid qalbigaa mas-uulka. Dareenkaas markaa cabirtid kadib ayuu wuxuu ku wajahan yahay maskaxda. Maamulka markaas oo gadaalo oo go-aan qaadashada maskaxdaa leh, laakiin in mashaacirtaadii iyo dareenkaadii iyo wixii waxaa ku cabiraysa oo dhan marka hore wadnaha iskale. Sidaas daraaddeeda qofka waxaa la rabaa inuu fadhiisto, aayadda Qur-aankeed si fiican ugu fahmo oo yidhaaho lahum quluubun laa yafqahuuna biha, war qalbiyada aan siinay miyaysan wax ku fahmaynin oo yiri Ilaahay. Qalbigii marka qofkan Qur-aanka waa soo baratay gabadhii ama ma soo baranin ama waa lasoo tarbiyeeyey, laakiin waxaan o dhan loogama soo sheekeynin, lama soo fahansiinin. Iyadoo socoto ristaba miyas baraankuu taagan yahay, dhab noloshiiya la wadaaga, waa ku jeclahay, mashaacirtii iyo dareenkii wixii oo dhan uu ka qabsana. Hawada markuu ka qabsado waxaana dhalanaya marka oo hadda aan ka hadli doono arrajul alistiqlaaliya la yidhaahaa, ninka maslaxadoonka ee maslaxadiisa raadsanayo. Qofka uu kusoo toosaa la leeyahay uu nolol la wadaago qofkan, subxaan Allah, dhimbil dab ah oo gacanta loo saaro, macnaha uu saas u haayo wax ma dhaanto. Dhimbil dab ah oo gacanta loo saaray uu saas u haayo waxba ma dhaanto. Markii loo fiiriyo haddana dhibaatooyin haddii noloshii isfahan uu imaan waayo xilligii guur dhaco kadib, inta la isguursanaayo oo muxuu ahay diyaariska guurka kale lagu jiro, way fahmi kartaa gabadhan haddii qof markii hore wax soo fahmay ay ahayd. Laakiin hadday hore wax usoo fahmin, waxyaabaha uu macnaha uu ciyow ku boobsiiyey waxay ka mid tahay in uu ku abuurayo ciyow nin dhaqasho u baahan, guur u baahan, guri u baahan, mustaqbal u baahan inuu yaho kale. Khalaas, sidii marka ay gabadhan adhow ay ku aaminaysaa. Markii ay isfahmi waayaan, ayadoo markaas nolosha ay cusub tahoo kale, xataa haddii ay isfahmi waayaan, waxaa leeyahay ma aha nin furiin yaqaano oo macnaha inuu furo ma ogolo. Ay gabar oo macnaha ninkaan u gacan gasho ee uu furo, waxaa laleeyahay waa mid xoog iyada uga baxsato oo macnaha in ay sahal uga baxsato lagama yaabo, oo ciduu nolol la wadaago ama uu guursado ma furo. Wuxuu ku adkeeyaa in gabadhan iska haysto madaxeeda, kadibna uu furinka uu u diido. Qofkaasaa laleeyahay marka ee tusaale ahaan dumarka ah, gabadha ah, zawjada ah ee ninkaan u gacan gashay, maanta dhan wuxuu macnaa u tooganaa, toogashuu ku heena. Toogashaduu ku heenaya waxaa waa in uu qalbigaas si fiican uga dhaawaco oo wax walba markaas ay istiraa armaa tilaabo qaada, ay mashaacirteedii dareen dhaawac ah uu soo gaarayo. Maxay marka ay ula nooshahay, ula joogtaa maanta dhan? Sharaf kuma haysato, ixtiraam kuma haysato, wanaag kuma haysato. Keliya waxay u taagan tahay waa wadiifad shaqo oo waxay u taagan tahay in ay ninkan ay u shaqayso. Sababahay ugu shaqaynaysana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxay xaqiijinaysaa hadafkii qofkan uu lahaa, ninkan oo Rista Famias la leeyahay, Hadafkii uu lahaa in ay u xaqiijiso keliyay u taagan tahay. Subxaan Allah, dhibaato waayo. Tusaale ahaan, inay asagii raali garayso, inay muxuu ahaa ay dharjiso, ay macnaha sidii habkay u dharjin lahayd ha ku dharjiso, maal ahaan ha ku dharjiso ama ha ku dharjiso muxuu ahay shahwo ahaan, oo macnaha raaxadaas iyo waxaas ay u samaynayso ha ku dharagyo. Sababtoo hadafkiisaba noocaas uu ahaa, maslaxada uu raadinayay shabac raadis uu ahaa, macnaha dharag inuu qoftaan uu ku dhargo. Weliba aad ay iskugu qasbaysaa laleeyahay inay macnaha ninkan u faa'iideyso, iyadoo yani qasab iyada ay isa saarayso. Waa daliilo ay soo adeegsataa jira oo qofkan ay soo qaadanayso. Daliilaha ay la imaato gabadha ninkan u gacan gasho kale waxaa ka mid ah in ay iyada nafteeda ay been u sheegayso, ay been kula noolaanayso, inay istusayso inay sacaado ku noosha, inay istusayso inay si qurux badan u nooshahay. Kadibna waxay is leedahay: "Ani ninkan kalsooni aad u buuxdaan ku qabaa, yani kalsooni aad u buuxdaan ku qabaa, sidaas daraaddeed ayaan muxuu ahay aan iyada istusayso." Waxaa leeyahay waa been, macnaha nolosheeda ay iyada been ka sheegayso. Gabadhan waxaa leeyahay marka ninkan oo riistaba mies, maadaama uu yahay daneyste, maadaama uu yahay maslaxadiisa keliya inuu gabadhan u guursaday, maal asaga ay leedahay indha ma saarto, oo waxa waaye iyada keeda unbaa soconayo. Maanta dhan maalkeedaa socdo, maanta dhan waqtigeedaa socdo, maanta dhan iyada, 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 iyada waxay isku buuxinaysaa, isku dhamaystiraysaa, maanta dhan ay rabtaa inay ninkan raali garayso. Lacag asaga leeyahay indha ma saarto. Wuxuu kugu soo muxuu ahaa galaa aliya gabadha, wuxuu kusoo galaa, uu soo hugsadaa, sidaan hore u sheegay, magaca ah macnaha waan ku jeclahay, aadaan kuu jeclahay, aniga adig muxuu ahay oo kaleento adduunka qof saaran kuma arkin. Laakiin arrimaha kale ee uu rabo inuu xaqiijiyo ayaa jira, oo ah in uu hadafyadii uu soo degsaday oo ay ka mid ahayd tusaale ahaan maalkii, rabitaanka ama raqbada oo shahwada, muxuu ahay problem ninkan heystay oo meel uu ku xaliy uu la'aa inuu gabadhan kala duldhaco, waxaasoo idilaa ka dhex buuqaayo. Kadib arrimahan markay ka sahlanaadaan oo sidii la rabay ay u noqdaan, wuxuu sameeyaa marka inuu gabadhan ama si sahlan uu ku abuse, uu ku dhibaateeyo. Kadibna maanta dhan ay ahaato in ay iyada ay yani isbuuxiso oo si oo waa kaa tagaa, waa muxuu ahay, aan kaa taga ani waa noolaan karaa, waxyaabahaas uu gadaal ka imaan doonta, uu ku abuse, uu ku dhibaateyna. Wuxuu ugu dadaalaa inta badan, uu ku ciqaabaa inuu ka dhaqaaqo kale, uu ka tago biduuni shuruud, biduuni sabab, ayadoo isku dhac jirin, bye bye uu yidhaaho. Wuxuu isku dayaa, uu aad iyo aad ugu dadaalaa laleeyahay qiimaha in uu ka qaado gabadhan. Qiimo dhan uma haayo agtiisa, wax qayim iyo qiimo ahoo u yaalla ma jirto. Meelaha inta badan uu ka toogto ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in uu yani ka weeraro qayimkeedaas iyo qiimahaas iyo ciddi ay tahay iyo kartideeda, waxaasoo dhan uu ka toogtaa. Meelaha intaan ilmo la isku dhalin, intaysan ilmo isku dhalin, meelaha ugu waaweyn oo qofka uu ka ogaan kara inuu ninkan rasmi yahay iyo inuu rasmi ahayn waxaa ka mid ah inuu kasoo weerarayo oo uu ka dilo muxuu ahaay dadnimada. Dadnimadu ka dilaa kooga hore, qiimuhu ka dilaa, sharaftuu ka dilaa, wax walba wuxuu ka tusaa in ay tahay qof aan wax qabsan karin, inaan kala harnaan rabi lahayn. Waa intiis muxuu ahaay guriga ay wada gelin ama markay isguursadaan sanadaha ugu horeeya oo kale, calaamadaha ay ku arkayso ugu horeeyo oo macnaha haddii qof fikiraayo aqlile ay tahay ay ku isku kabi karto intaysan gaarin halis. Oo sababto nimanka noocaan ah naagta u gacan gasho aad waxay uga dhigaan duluf, uga dhigaan, aaday u dulfiyaan, ay u bahdilaan, ay u dhibaateeyaan, waxay u noqdaan, ay noqotaa mid mar kasta la nool xiqdi iyo calool xumo. Intuusan marka ay ilmo isu dhalin oo kale, wuxuu meelaha uu ka toogta oo kamid ah oo kale leeyahay in dadnimadeedii, qiimaheedii, sharafteedii, waxaasoo dhan uu ka tusay inay tahay qof aan wax qabsan karin, inaan kala harnaan rabi lahaa, inaan ku furaan rabi lahaa, inaan muxuu ahay aniga qof nuucan oo kale weligay ma arkin. Asoo markaas rabo, sabab ma lahan oo arrintan sabab ma laha, laakiin wuxuu rabaa nolosha inuu ka tuso, subxaan Allah, inay isku mashquuliso oo ay tiraaho: "Hadda leeli i guursada, maxaa haley? Hadda leeli i guursada, maxaa aan muxuu ahay, maxaa iga dhiman?" Nisqaan inay tugu dareensiina ay wax ay ka maqan yihiin, nacas ay tahay, macnaha qof wax dhimane ah oo wax ay ka dhiman yihiin. Maxaa yeele waa populationka ama maanta bulshada lagu dhex nool yahay iyo wuxuu arkaa dali muxuu ahay gaali, Islaam, Carabi, cajam. Arrintan markii laga hadlayo oo nin la dhahaayo, nin oo gaar ahaaneed oo waddan gaar ahaaneed u dhashay ma ah, nimankoo dhan ay arrintan ay ka idishahay, oo wuxuu arkaa bulshadii markaas in ay ceyb u arkayiin qofkii lasoo furo oo kale. Meelahaasu marka wuxuu leeyahay: "Hadda le lagu guursaday, hadda le lagu furay, Ama lagu arkaa waxaas meelaha uu ka tooganayo saas oo marka sabab la-aan in uu ku ciqaabo aamusnaanta, carada, waxaasoo dhan aa laleeyahay. Muuqaalku si dheeraan waya, insha Allah bobsina. Wuxuu kaa rabo toos kuguma sheegaa laleeyahay. Ninka noocaan ah wuxuu ku wajahaa calaamado inuu kugu tuso. Calaamado fara badan uu kugu tusaa, way badan yihiin calaama uu kugu tusi karo, sababtoo ah nimanka way kala duduwan yihiin, iyagoo riista famias isla ah, yacni arrajul istiqlaali iyagoo isla yay sii kala, muxuu ahay, power kulul yihiin oo ay sii kala garaado badan yihiin. Calaamadaha uu kugu tusaayo marka wixii uu kaa rabo toos uma sheegaa laleeyahay, oo wuxuu ku wajahaa tusaale ahaan in uu kugu fahamsiiyo ama uu kugu sheego si ciqaab ah, in uu macnaha kugu ciqaabo, ciqaab aad kala kulantid aamusnaan ama col inuu kaa goosto oo colkaas uu maskaxda kaaga cuno. Bal qof aad ishukaansanaysiin, weli isguursanin, col kaa goosanaayo, waa fahmi kartaa ma indha gabdhaha qaarkood macnaha adhow ay arrintaas uga gudbayin. Col kaa goosanaa, adaa kaa raba maanta dhan inaa soo maslaxaysid, soo heshiisisid. Wuxuu kutusaa macnaha qiyamkaadii iyo qiimihii aalaheedu hoos u dhigaa, daatadaadii dhan uu ku ilowsiinaa, qofnimadii adi aheedoo dhan uu rabaa inaad ilowdid. Kadib wuxuu sameynaa markuu ka ciqaabayo aamusnaantaas, kow, inuu col kaa goosto, kaa aamuso. Markuu noocaas oo kale sameeyo, sida hadhow cilaajka oo looga bixi karo insha Allah gadaan ka keeni doonaa. Aamusnaantaasuu keenaa col inuu kaa qaado. Laba, wuxuu ku keenaa xanaaq macnaha oo aan daliil lahayn, oo maanta dhan lagaa xanaaqayo aan daliil lahayn, in adoo meel waqti isku ogeedeen, xilli wax isku ogeedeen, wixii inuu ka baxo, waxaasoo dhan qaylo oo dhawaq sare ah oo markaas adiga dhan hadhow inay kugu sababtoo kaleento, armaa aniga ahaa qofka gartarnaa, armaa aniga ahaa qofkan waxaan dheliyo kaleento. Sidoo kale wuxuu u aamusaya, waxaa leeyahay marka sababahaas inaa adiga aad victim asiga uu noqdo, adigana aad noqotid qofkii dhaliyihii dembiga inaad tahay. Dood aan dhammaanaynina lagu yaqaanaa, oo heer haddii macnaha uu qofkan dood bilaabo kale oo qaylo bilaabo oo war uu bilaabo aan afjarad lahayn, si adiga aad u tiraahid, muxuu ahaay, mar layaa naga soo afjaro. Murunka uu yaqaanaa la leeyahay. Tusaale ahaan 2 saac ilaa 3 saacadood aan bareeg lahayn wuxuu awood u leeyahay inuu kula murmo, inuu kula doodo, inuu kula qayliyo, inuu muxuu ahaay maskaxda dhan uu kaa cuno. Kadib danta uu leeyahay maxay tahay marka oo ugu jirto? Ileen waa qof oo maslaxo raadis ahaa, danihiisuu raadsada soomaan. Danta uu arrintaas ka raadinayo waxay tahay cid 2 saac 3 saac la qaylin karta maa jirto. May inaad tidhahda, "Hay, okay, waaye, mar le naga aamus, muxuu ahaay, waxa dhan anaa ka dambeeyey, sidaa doontidaa laguu sameynaa." Habkaas oo sidoo doono oo rabo uu ku samaysanayo yaa saas dhalinayso. Maskaxdii hore ee markuu korayay abuse-kii iyo dhibaatadii uu lasoo kulmay yaana nuucan ka dambeysaa laleeyahay, oo macnaha hab shaqayskaas haddii kibir lagu soo koriyina mid wax si sahlan ku helay u ahaan jirta, haddii uu qayliyo kale heli karo, oo ilmaha markay qayliyaan ama ay xanaaqaan dhulka isku garaacaan oo wax la siinayo kale, dhibaato weynay hadhow mustaqbalka ay kala kulmaan. Cunug markuu ooyo qayliyo, waa in wixii markaas uu oynayo la ogaada aan horey aan laga siinin, ilaa markay sii weynaadaan si gaar ahaaneed loo kolkooliyo, loo kolkooliyo, kibirka laga badi, hadhow dhibkaas bulshadii kula soo noqdaan. Haddii uu victimnimo kusoo korayna, ee wuxuu ahaa nin markaasba dhibaatadii asii lagu sameynayay iyo habkii loo gelayo o dhan oo aarsi ah yuu gurigii markaas hadhow mustaqbalkiisii ahaa uu ku harsan lahaa oo sakiino u noqon lahaa. Ma u dareemayo gurigii inuu sakiinaya, inuu xasilooniya, inuu deganaan yahay. Dhibkaas iyo ololkaas iyo dhibaatadaasuu ku heena. Badanaa bulshada kale ee nolosha ula wadaagaya ama dadka kaleento farxaan uu yahay, kaale arag uu yahay. Gadaale ka imaan doontaa qaybta oo socialka iyo bulshada habka ula dhaqmaayo, dhaqaale ahaanta, waxaas oo dhan. Laakiin hadda zawjadaan ku egnahay. Waxaa leeyahay markuu murunka bato, 2 sac 3 sac u badiyo, danta uu ka leeyahay waxay tahay, "Okay, iga aamus, sidaa doontidaa laguu sameynaa," in la yidhaaho oo sidii uu rabo loo sameeyo. Wuxuu xaaskiisa yani ku dhaawacaa la leeyahay emotionaalinen kiristus. Emotionaalinen kiristus waxaa laga wadaa macnaa emotional blackmail waxa la yidhaaho ku dhaawaca. Iyadaana si gaar ahaaneed afar ilaa shan lixaa la gaarsiina yaa loo sharxaa, oo muxuu ahay, waxa waaye alibtizaami alcaatifi carabiga noocaasa lagu dhahaa. Iyadaasaan si gaar ahaaneed xataa aan u sharxi doonaa insha Allah, muuqaalo kale aan kasoo sameyn doonaa. Emotional blackmailka markuu ku sameynayo, tusaale ahaan meelaha uu kasoo weerarayo waxaa ka mid ah haddii ay tahay gabar ixtiraam badan, qadarin badan, akhlaaq iyo wanaag iyo diin lagu soo koriyo, oo qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay ilaalinayso, hadduuba ogaado meeluu kasoo weerarayo meeshaas waaye kowa. Meesha labaad uu kasoo weerari karo oo macnaha haddii emotional blackmail uu kasoo weerarayo waxay noqon kartaa haddii jaceyl dhab ah ay u qaado iyada, asigana markaas jaceyl ma wadanin, maslaxadu watay oo arrimihiisa qaaska ee u daboolan yuu iyadii jaceyl ugula abuuray, soo maaha? Jaceylkii dhabta ahaa ee qaaday.
Meeshaasoo kale macnaha alibtizaam alcaatifiy waa meesha uu kasoo weerarayo oo labaad. Meesha koowaad maxaan dhahay? Ixtiraam iyo qadarin iyo diin iyo hadday qof leh ay tahay, way qadarinaysa ninkaan oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay yani ku xadgudbaynin, oy leedahay aadana Ilaahay abuuray waa subxaan Allah, subxaan Allah, waxaan muu dhawaanay, ay qof aad u edabsan ay tahay. Ixtiraamkaas ay ixtiraamayso wuu ku weeraraa oo hadhow wuxuu leeyahay macnaha inta wax iguma samayn karto, wax iguma bedelan karto. Iyadana hadhow waxay isdhahaysaa, adiga qof saan u edabsanaaba tahay, armaa banaanka hadhow lagaaga sheekaysta, armaa kan tahay. Waxaas wuu kusoo weeraraa. Aad waa midda koowaad ixtiraamka. Hadday qof jacayl dhab u qaadayna, aad iyo aad muxuu ahaay u dhibaateeya oo waxa waaye si markii hore jacaylkiisa khiyaanuu ahaa oo jacayl rasmi ma wadan, laakiin maskaraatadii jacayl u ahayd, qofkii dhabta uu ahaa iyo dantii uu lahaa gudihii ugu qarsaneed, subxaan Allah. Mid saddexaad, cabsi. Haddii ay cid ay ka cabsanaysa ay jirto kale, wuu ku weeraraa oo dhankaas oo dhan meelaha ay ka nugushaho, emotional ka tahay, uu ka baranayo ka mid tahay. Macnaha wuxuu sameynaa Christus wax la yiraha ku sameynaa, oo ah in uu ciqaabtii ama seeftii uu ku garaaci lahaa iyada ee iyada gacanta u saarayso meelahaas oo dhan wixii ay ahayd wuu darso, kadibna uu ku ciqaabayo. Waa cabsi, waxay ka cabsanaysaa dad kale, iyada uga cabsanaysa. Marka macnaha tusaale ahaan oo kale waa la furoo kaleento, oo marka hore waxay kala sheekaysanaysaa: ani furiinka waa nacbanahay, aniga ninkeyga xalaasha adi waaye, haddii aa dhimatid nin kale ma rabo, haddii aa ifurtid xitaa nin kale ma rabo, ilmihii aan isu dhalna waxaasa ani aan korsanaa bes, waa nacbanahay niman badan inay iguursadaan. Waxaasoo dhan xoogaa markoo koobow rajis gareeyo, okay, cabsidaasaa ku jirto, usheedii waay gacantay ka saartay, baqduu uga suraa. Midda afaraad oo kale, furiinka iyo macnaha xiriirka badan haddii ay necib tahoo kaleento, xiriirka badan oo maantana in qof xiriir kale lala sameeyo, cid la dhexgalo, bulshada la dhexgalo, waxaas qof necib hadee tahay, iyadana luuqaas intuu gashto ku jiqdhabaa, ku jiiqjiiqina. Marka taasna tii afraad waa. Midda shanaad waan kusoo gabagabeyn doona waxay noqonaysaa caruurta oo kale. Haddii aad jeceshahay, hooyo ilmaheeda jecel aad tahay, ushii uu kugu dili lahaa dhankaas ka arkaa ay uga bilaabanaysaa. Maxaa yeelay maantana waxaad dhehaysaa: ilmaha maan ka tagi karaa, ilmaha inay iga bahdilmaana ka cabsanaa, ilmaha inay nuuca iga noqdaana ka cabsanaa, haddii aan la baxo ama muxuu ahay oon kala tagno meel kale, haddii aan la tago ama ilmahan wax iiga dhacaa ama saan laga yeelaa ama aaba la-aan ku dhacdaa, aabahooda u baahan. Waxaasoo dhan markay kusoo celcelinaysa uu arko, usha kaleento uu ku babdhabi lahaa taasay noqonaysaa. Hadhow insha Allah muuqaalka ku xigo waa sii wadaynaa oo waxaan gali doonaa habdhaqankii bulshada, akhlaaq ahaan, jismigiisa, muxuu ahaay, mustaqbalka iyo siduu u hiigsanayo, isdhexgalka bulshada, kadibna nadaafad ahaan. Waxaan gali doonaa insha Allah waqtiga qofkaas uga faa'idaystaa xagga jaceylka, nuucuu ku yahay qof macnaha maseero oo u qiiroodo naagta uu qaba miya, dhaqaale ahaan, caruurta hadhow ilmahooda sidee uga dhex muuqdaan bulshada dhexdeeda. Muuqaal kaluu noqon doonaa, kana dheeraana insha Allah. Intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo haddii Ilaahay yiraaho. Ilaahayaa dhan, qof bini aadan oo dhan ma jiro, qof walba cillad un wuu leeyahay, laakiin inuu waxoogaa isfahmo, isbedelo, dhibaatooyinka meelihii ay qofkan kasoo gaareen uga yimideen oo saasoo kale. Tusaale ahaan markii yani la sheego adduunka maanta cilmiyaa la gaaray, alxamdulilah, waxbaa la fahmay maskaxda habkay u shaqaynayso, dhibaatada soo gaara qofka siduu haddana dhib kale dad u gaarsiin karo, siduu ugu wajihi karo, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.